Kulankan iyo inayska kuhayeen guddiga ciyaaro ee magaalada Baydhabo, hogaamiyaalka kooxyooyinka ee magaalada Baydhabo ee heerka koowaad iyona heerka lamaadba, waliba iyadaha qaban qaabeeyay ee isla guddiga ciyaaro ee magaalada Baydhabo. Goobro waliba ku hayay gudoomiyaga, gudoomiye ku-xigeenshi, hogayaha maaliyadda, hogayaha guud ee ururka banoonka lote magaalada tan. Ujeedka guud ee kulanka iyo waliba usaxay koosaday lanku aransada lahayd dhisowka garoonka banoonka lote ee Doctor Ayub Stadium, kaasoo yeedee tato iyo garoonka la damacsiiyey in lagu bedela naqshada tuusanasiyo, islamarkaasaytana nagado siduusan la jaan qaadan lahay garoomada cusub ee caalamka siiba guda dalka. Gudoomiyaha ururka banoonka lote ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo, Axmed Cali Axmed Dollar, yahay koosu ku warabi ujeedka guud ee dhalinyarada iyo inaska kuweeraan, islamarkaasaytina uusa carabka ka dhaway in yadeeta sidii dhalinyarada iyona kooxiyooyinkasha guudba iyoon ku warhayi lahaayeen in la dhisahayo garoonka. Axmed Cali Axmed Dollar, gudoomiyaha, ayaa carabka ka dhaway in dhismiyeeda ka dareerta garoonka basketballka la kadheelo ee Darbana Muday, meelo marhor balaha gebagabay shantarkii xaafadda Isha magaalada Baydhabo ee basketballka la kadheelay.
Majara kulan waxaan weelana gudoomiyaha maamulka degmada iyo haddana geedka mahay feeskii oo dhalinyarada oo sports oo magaalada Baydhabo la kulmaayahay. Muhiimadda oo inta badan kulmeel aan ku hadlayo mahay saddex qodob ee ku hadlayo. Qodobkood mahay horumarka sportska ka tallaabsaday, walaa us hiigsadahay iyo nay caqabado naftashay ku gudbo, mayba waxyaaba bulsho in suqobada iyo muhiimadda horta hayti. Insha Allah ma rajeynaya kulan may jara doona gebagabe oo laga talagalay oo guud ahaan mayba walaasi un iyo nay ra'yaduna ha aruurin iyo walaasi dhan lagu hadala doono. Waana may ku dhigi doona bilaar jimaadaha dareerta xarunta sportska cusub in dad badan kasaanay lagu yaabo xafiiska cusub oo shantarka isha in kasaasan lagu yaabaysan dhan. Xafiiskaas mayba waa xafiiska cusub oo haddii geeg wala lagu bilaabo lakshiro doona naqday hoo bilaaheer waa alla wala kulmay ku dhigi doonaan xafiiska cusub, laakiin inkastaan cusub baa kuley barada doona in dhalinyarada bulshada ninka hotel lagu yaabo. Horta muhiimadda guud ahaan lasin goori saas in lasin update garay ogda isin qiiba ka leetin sports naftashay mayba in wal ra'yiga isin ku jeesitan. Shalay ama maha la kulmay gudoomiyaha degmada Wateen, waxyaaba badan oo samayn jiray unaa kula hadalnay. Insha Allah ma rajaynaa bal isin bogdan ciyaartoyda dadka Koonfur Galbeed, ciyaartoy badan oo mushaar qaadata jirta Baydhabo oo bal kasta hata bal lama walaasha hadliya mayba ogda guuladeediyo dadaal badan oo la biyo meel raa insha Allah tartamo badan oo ma jiraan laga wadi kooxo hata mayba waa koox badan oo ma jiraan direysi badan la sii wada waxyaaba badan ma jiraan isbedel ah maamulka uu soo geeyay. Marka ma rajaynaa insha Allah bilaa in dadaal dhan wala ku sii faa'iideysiideen walaa ninka muhiimsan goolkeena ka muhiimsan meel raa insha Allah hamigeena ma yahay in garoonka la dhis. Insha Allah ma rajaynaa sun hab bilaa rabbi bandin in ka guuleysan. Marka muhiimadda la siin gooleysaa in san update garay waa kulamadaas ka dararsan qiib ku haataan iyo
Magaalada Baydhabo ee banaanka loto waliba muddooyinkan dambe lagu dareemaha korankawdhan iyo badan taabadaasa, kaasoo yeeday keedan xanaanka iyo maamulka iyona ciyaartoydaba iyoona isku kaaladahayeen. Saasoo kale kulankan yaha kabeegama xila maalintii Kamiistay kulan iyo wada weeladan guddiga ciyaaraha magaalada Baydhabo iyona doga magaalada.
Dhinaga kalena, xidiga xulka qaranka ee Portugal iyona kooxda banaanka lata ee Real Madrid Cristiano Ronaldo yaa lang magadhoway inuu saeyay xidiganka fayla xulshay qaranka ee Portugal. Weeryahankan iyo waliba uu saeyay koox xidiganka fayle ee adduunka iyo waliba uusa abaalmarintan uusa ka tubay xidigooyinka Batre iyo saasoo kale Bernardo Silva. Ronaldo waliba uusa hogaanka sare anhaya qaran shay, waliba uusa helay codad ku badan 65%. Meelasaas oo kale Royal Patro usiina iyagoo uusa booska lamaada fadheeda 18% uusa heli. Bernardo Silva ayaa usiina helay 17% codadka guud ee iyo dhiibadan xulka qaranka ee Portugal taageerayaasha. Kabtankan yalla si abaalmarintan sanadkii hore, kaasoo uu iyako iyo ku saacidii kooxdiisa Real Madrid ka guuleysadowka La Liga iyo Champions League. Xafladan iyo waliba yeedeeta yeela dareertay xaaska kiishaye Gorgor Rodiliski, sidaasoo kale Jordi Amindi wakiilshay hayahana xafladan ka sugnaayeen. Dhinaga kaleta, tababare Leonardo Bording yaa siinayo kolandoordii macalinkan kafayla andhalada Portugal kureed markii uu safayla maamulay Monaco sanadkii hore, waliba uu iyaka uu dareeri in uu deeri semifinalkii Champions League. Saasoo kaleeto waliba uu iyaka uu deersi guulal sanadooyinkii ka dambeeyay, kaasoo yeeday takeedan horyaalka Ligue 1 ee Faransiiska.
Macalinka kooxda banaanka lote ee Manchester United Jose Mourinho ayaa la siiyay abaalmarinta Vasco da Gama, kaas oo yeeda la micnati in laka sharafow siduusa wadamada banaanka layoonka ku baahayayaan magacaga wadanka ee qaranka ee Portugal. Waana tata xusid mudanti in maalinka guulo weyn uu iyakowsu ku sameeyay qaaradda Yurube.